Saacado ka hor waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo cagadhigatay diyaarad uu la socday wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo si toosa uga ambabaxday magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland. Wafdiga Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Deni ayaa waxaa isna ku wehelinaya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo markii ay ka degeen ku soo dhoweeyey madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay ayaa uga mahadnaqay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland sida ay isu xilkaameen, islamarkaasina ay uga qaybgelayaan caleemasaarkiisa.
Dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ballaaran, inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ee ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uga mahadnaqay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey xarunta Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona waddadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya.
Wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo laakiin dib u doorashadiisa ay si weyn uga biyadiiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay waddo qorshe cusub oo maamul loogu samaynayo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, iyaguna waxaa ka mid ah wufuudda gaadhay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay baal martay sharciga dalka. Sidoo kale, labada madaxweyne oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa ay dhaliileen qaabkii dowladda Soomaaliya u wajahday amase ay uga falcelisay doorashadii ka dhacday maamulkaasi Jubbaland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.